Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftale, meelba ay joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharaftale. Fadlan ay cusubtaa subscribe saar, fiidiyo hadda ku cajabin like noo saar. Asxaabteen hor noo joogta haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu xiran tahay. Maanta waxaa idin wadaa qiso saddex gabdhood oo saaxiibo ah dhex martay, dilna u dambeysay. Gabdhihii mid ka mid ah la dilay, labadii kale intay u heshiiyeen gabdhihii mid ka mid ah ay dileen, ayagana tiirka lasoo istaajiyey oo lagu dilay. Qisada maxay ahayd? Maxay ku bilaabatay? Gabdhahan saddex gabdhood oo waxay ahaayeen saaxiibo ah, ilaa yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen, isku xaafad ayay ahaayeen, isku meelay kusoo koreen, dugsiga hoose isla soo dhameeyeen, dugsiga dhexe isla dhameeyeen, dugsiga sare isla dhameeyeen. Saddex gabdhood oo aada iskugu xiran oo aada iskula, muxuu ahaa, iskugu badnaa jiray ahaayeen gabdhihii. Marka laba ka mid ah mid ayay necab yihiin, laakiin iida ma ogo. Ayaga waxay iska dhigaan inay jecel yihiin, laakiin ma jeclo, way ku danaystaan oo keliya ah markay wax u baahan yihiin, maadaama iida xoogaa cid, muxuu ahay, ciidahan kale ka ladan, gabdhahan kale cidahooda cid ka ladan ee dhashay oy ka dhaqaalo fiicnayd. Marka waxay jeclaan jireen inay, muxuu ahaay, iyadana waxay haysato waxay ka siin jirtay. Hadday dhar soo gadanayso oo kaleeto, gabdhaha saaxiibadeed ah mid kastaba shay ay usoo gadi jirtay, waxba kama daba dhiga jirin. Iyada daacaday ahayd, laakiin ayaga daacad ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo kula socdo oo maslaxad oo keliya ah, saaxiibtinimadana maslaxad ayay ka ahayd oo daacad kama ahayn gabadhaa. Marka gabdhaha saaxiibadeed ah waxba kama daba dhiga jirin, lilaahi ayay u ahayd, laakiin ayaga laqdaba ayay kula socdeen. Gabdhaha markay iskoolkii sare isla dhameeyeen, gabadhii, muxuu ahaay, labadii isfahamsaneed maahan, gabadhii oo tii kaleento oo ay cadowga ku ahaayeen laakiin iska dhigayeen inay jecel yihiin oo saaxiibo ay leeyihiin. Gabadhaas waxay heshay jaamacad, ciddeed ayaa ladnay, jaamacad ayay u gudubtay inay dhigato, ninna wuu soo doontay. Gabdhihii naceebkii ay necbaayeen wuu sii laba jibaarmay, way sii naceen. Waxay dhaheen: "Annaga gabadhan meel walbay nooga horeysaa, lacag iidaa haysato, cid ladan iidaa ka dhalatay, jaamacad iidaa galayso." Jaamacadda haddana marka ay gashay, haddana waa lasoo doontay, nin iska ladanaa soo doontay. Dadkan waa la kala nasiib badan yahay. Iidan daacad ayay ahayd, daacadnimadeed ayay wax walba ku heli jirtay. Marka ayaga haalahaasa waxay ku noqotay uqdad ku noqotay. Muxuu ahay, horteenay guursanayey, jaamacaday galaysaa, annaga ma helin jaamacad. Ayaga way shaqey jireen, warshaday ka shaqey jireen, dharka soo saarto, dhar waxaas ilaalaabi jireen iyo warshaday ka shaqaysan jireen. Marka ayaga fursad way u waayeen inay jaamacad dhigtaan lacag la-aan awgeed. Way jeclaayeen inay dhigtaan, laakiin duruufta uu saamixi weysay. Laakiin saaxiibtood ciddeedu iska ladnaayeen. Marka gabadhii jaamacad ayay u gudubtay, laakiin ayaga waa u cuntami weyse taas oo aad ayay uga masiiri jireen. Muxuu ahaaye, gabadhaa marka maadaama cid iska ladan ay ka dhalatay, mar walba, muxuu ahay, dahabaa loo soo gadaa, aabeed haddii u keenaa, hooyada haddii u keenaysa, way iska ladnaayeen. Iyadana marka mar walba waxay leeyihiin dhar hebel isii, way ka qaadanayaan, ma usoo celinayaan. Dahabay ka qaadanayaan, faraantigan isii, silsiladan isii, way iga go'day, way iga dhuntay ay dhahayaan. Iyadana daacad ayay u tahay oo maba ka filaysaba labadan inay laqdaba kula socdaan. Mar walbana waxay leeyihiin wuu iga dhumay, intuu ka baxay. Marka way iska saamixi jirtay. Ayagana way gadan jireen, waxay rabaan ay ku sameyn jireen, kas ayna uga qaadi jireen wax kasto iyo necab ay iyada u qabaan oo keliya ah. Marka quruxdaas iyo labiskaas iyo dharkaas iyo dahabkaas u qoori waayeen. Almuhim, gabadhii markay jaamacadda gashay, muxuu ahay, waa lasoo doontay. Markii lasoo doontay, ayaga marka naceebkii wuu sii laba jibaarmay, way sii naceen. Waxay sameeyeen marka gabadhii way u heshiiyeen. Waxay sameeyeen sixir ayay ku sameeyeen si iyada iyo ninkan aysan u guursanin, jaamacaddana aysan u dhammaysanin. Marka jaamacadda waxaa loogu talagalay, ugu talagashay iyada inay jaamacaddeedana dhigato, ninkeedana ay guursato, maadaama cid saacidayso oo garabkeeda ay qabtay. Waa lagu dhiirigeliyey inay guursato maadaama lasoo doontay, jaamacaddeedan ay dhammaystirato. Haddii ilmo Ilaahay siiyana, ee muxuu ah, gabadho badan oo waxaa jiro jaamacad ayagoo dhiganayo ilmo dhaleen oo ilmahoodan haysteen, waalidkoodna saacidayeen. Marka waxaa la dhahay jaamacadaada gal, haddii ilmo Ilaahay ku siiyana habarteeda shafka u garaacatay, dhahda inta anaa kuu joogo, anaa ilmaha kaa reebaayo, muxuu ahay, jaamacadaada gal, ninkaagana guurso. Gabadhii marka saaxiibadeed way u tashteen.
Iyada ciddeedana waxay ku tashanayeen, saaxiibadina waxay ku tashanayeen, waxay rabaan gabadhan inay nolosheeda dhan baabi'iyaan, mustaqbalkeedana ku ciyaaraan. Gabadhii waxay ku sameeyeen sixir ayay ku sameeyeen. Jaamacaddii oo dhan way nacsiiyeen, ninkii way nacsiiyeen. Jaamacaddii marabta inay aado, hurdadee lagama kicin karo. Ninkii waxay soo istaagtay, maba rabi kan ani, goorma ani aqbalay, goorma ogolaaday inaa guursado, maba rabi ayay soo istaagtay. Si kasta ayaa la yeelay. Ilaahay amarkiis ciddeeda qur-aan ayaa ay saareen. Markii dhaqaa yacni iyada waxaan weydiidaysaa oo kaliya maan jiro kale ma hayso. Jaamacaddii diiday, wax walbay ka cagajiiday, ninka weydiiday, qof si kale u jiran oo ama qandhahayso isbitaal la geenayo ma aha. Marka cidda waxay ka shakiyeen gabadhan il iyo waxaas inay saaraan. Ciddiina marka waxay dhaheen, isdeji, waa lagaa dhaafaa ninkan, jaamacadna haddaa rabta ha aadin, laakiin shantaada waqti duko ee qur-aankana akhrisahay. Gabadhi sidii qur-aanku akhrisan jirtay, muxuu ahaay, waalidkeedna qur-aan u saaraayeen, marmar sheekh loo keenaayay. Almuhiim gabadhii way soo roonaatay, jawigii ay ku jirtay oo dhan way kasoo baxday, jaamacaddeed ayay dib u bilowday. Gabdhaha marka waxay ugu tala waxay isdheheen, gabadhan adinkoo joogtiin oo shaqaynaysiin, muxuu ahaay, ay rabtaa in jaamacad idinku kor dhamayso, ilmada idinku kor dhasho, waxaas wax aqliga galaya ma ahan. Saas darteeda marka ay u sixreen gabadhii. Markii Ilaahay amarkiisa culeyska Ilaahay ka dulqaaday oo fadliga qur-aanka iyo waalidkeeda ku dadaalay awgeed, qur-aanka iska akhrisanay, shanteeda waqti tukanaysay, gabadhii ay fiicnaatay, dibna ugu noqotay waxbarashadeedii. Muxuu ahaay, ninkiina muxuu ahaay, maka yacni nin oo rabu ahay oo jecel, kama xanaaqin. Maxay ugu sugayay? Ciddeedana waxay dheheen, gabadha anaga xaaladeeda ma ogin, waxba ha ka xumaan, adiga hana la hadhadlin, shibka dheh, laakiin adiga intay ka fiicnaanaysa u sabar oo iska sug. Marka ninka wuu sugayay, laakiin muxuu ahaay, mana la hadli jirin, mana soo xiriiri jirin, si aysan usii xanaaqin oo aysan usii nicin. Almuhiim gabadhii qur-aankii markii la saaray, iyadana qur-aan akhrisan jirtay, duceysan jirtay, dabeecigeeda ayay kusoo noqotay. Waxay tiri, maxaa igu dhacay? Jaamacaddii dib u bilowday. Ninkii muxuu ahaay, waxay dhahday, ani maba dhihinba hadalkaas, maba rabi, maba dhihinba ani. Almuhiim Ilaah amarkiis gabadhii ninka ayay guursatay. Dadkiina way la socdaan, laakiin ma oga iyada oo xaaladeeda wax walba kusoo kordho way usii sheegay. Isma oga iyada wax walboo farxad ah, wax walboo naxtin ah. Xataa markii ninka ay diiday oo kaleento way u sheegay, ani ninkaan ma rabi. Ayaga way ku farxayaan sida ay rabeen waaye. Muxuu ahaay, jaamacadda inay diiday u sheegaya, ani jaamacad maraba, adinkaba waa shaqaysatiin, adinkaba jaamacad ma aadiino, muxuu ahaay, waxna idinkama hadlaysan, ana jaamacad marabo. Ayagana sida ay rabeen waa walba waxay ugu talagaleen inaysan korkooda jaamacad kusoo dhammaynin. Almuhim muxuu ahay, gabadhii xaaladeedii caadigeeda usoo noqotay, jaamacadeeda ku noqotay. Ninkii way isguursadeen, ninkii soo doontay, awal buu soo doontay. Kadibna muxuu ahay, way aqal galeen, way is arooseen. Gabdhihii waa u cuntami weysay, waxaa ku batay xaasidkii, waxaa ku batay xiqdigii ay u qabeen iyo muxuu ahay naceebkii ay u qabeen. Way u quuri waayeen nolosha iyada Ilaahay siiyey. Labada gabdhood marka waxay ku heshiiyeen, maadaama naagtan ninkii aroostay, jaamacaddina dib ay u bilowday, korkeedana korkooda ay ilmo ku dhali doonto, nin fiican iyo guri fiicanna ay haysato, jaamacadna ay dhiganayso, waxay dhaheen, anaga ee muxuu ahay, ma laga yaabo inay korkeena wax ku barato oo korkeena ee muxuu ahay ilmana ku dhasho, annaga naga hormarto, lagama yaabo. Saasitaan iyada saaxiibadeed waxba kama karan jiro, wax walba way sii jirtay. Bes waxay ku heshiiyeen marka inay iyada dhanba nafta dhaafsiiyaan. Marka maalin maalmaha kamida way u heshiiyeen, waxay dhaheen, nakeen waa iska soo qaxwo cabaynaa, guriga heblaaya aadaynaa. Guriga ayaa loo watay. Guriga maalintaas ciddeeda waxay ku maqnaayeen, muxuu ahaay, waxay ku maqnaayeen xafladay ku maqnaayeen. Guriga ayay geysteen, midna garbaduub ayay u qabatay, tii kaleentana barkin ayay soo qaaday, nafaska ayay ku celisay ama neefta ayay ku celisay. Iyadoo yaaban, waxaa loo dilaan aqoon la oo qaylinayso, dheys, maxaa iga rabtiin, walaalahayaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin, ma jirtay dheheen. Waxaas neefta ayay ku celiyeen. Marka waxyaabahaas oo kaleentana aan dadka waa uga digaya inaysan sameynin oo wax qaldan waayo. Maxaa yeelay adi qof sida u disho adin tir kale lagu geyna. Haddaba dadka dhegeysanaya iska ogaadaan, falkaas waa fal aada u xun. Marka waana fal laga shalaynaya, qof kastoo sameeya falkaas oo kaleeto uu ka shalaynaya. Marka gabadhii sidii ku dileen, sidii markay ku dileen oo gabadhii ay dhimatay, ayaga dabcan waxay ogyihiin qofkii qof dili in la dilaayo. Ee marka waddankaas ay joogeen, sheekadan wadamada Carabta ay ka dhacday, inaan la dhaafeyn way ogyihiin, meydkina guriga ma ka bixi karaano. Marka maxay sameeyeen? Booliska ayay wacdeen. Ayagii ayaa booliskii u wacday oo dhahay, annaga falkaasaa sameynay, hana loo imaado. Sidayaa gabdhihii loogu yimid, guriga loo kaxeeyey, xabsina loo dhigay. Marka dabcan ayagana waxay sugayaan Waqtigoodii oo la dilahay ayay sugayaan. Gabadhii saaxiibtood ahna way dileen. Marka ayaga dabka ka shidan gudahooda ay daminayeen oo islahaayeen qofka markate oo xiqdiga iyo khiirada marka dadka ay ama maseerka u haayo, guduhu ka holcaaya, naar ayaa ku shidan. Naartaasna asagoo dib u cuni doontaa isma ogo. Marka ayaga hadda naartii ayagana dhinacooda doorkooday sugooyin ama waqtigooday sugooyin. Marka qofkaasna way dileen. Ayagina muxuu ahay, dil toogasho ayay isku xukumeen. Ayaga markay qoftan dileen, ayagana dil toogasho isku xukumeen. Marka gabdhihii sidii xabsi loo geliyey, dil toogashana loogu xukumay. Marka asxaabteeda, qisadaasaan rabay inaa idinla wadaago. Saaxiibada aad la socotidna inaa iska fiirisid way fiican tahay. Dadka inaa muxuu ahay wax walba aan loo sheeganina way fiican tahay. Marka dadka laftirkooda saaxiibada khiyaanayo oo saaxiibteed ama ninka saaxiibkiis la goynayo, asna daacad ula socdo, qofkan ku aaminay wax ka wanaagsan male, saaxiibtinimo wax ka fiican male. Haddii saaxiibku jecel ku Aamina aa haysatid, waxaa fiican aad dhinacaaga inaa saaxiibtinimadii aad ka xafidid oo aad ka wanaajisid. Haddii qofkan dhibaato aa u geysatid adduunka intaad joogtid, aadna waa lagaa goynaa. Haddii aad ka dhuumatid cadaaladani, Ilaahay aan laga dhuuma karin iyo cadaaladiisa. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadaas ayaa idinkugu talagalay maanta. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaa intaa idinka tegin ka hor subscribe inaad videoga saartaan, like-na aa ii saartaan, haddaa ii awoodin aa ii share garaysiin. Maanta si fiican u tuugsanaya, ma aragtan horta ya iisha. Haddaa awoodin aa ii share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin si u ogaadaan dadka iskaga jiraan saaxiibada xunxun. Saaxiib xun wuu buuxaa. Marka waxaa idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabtii.